Shirkiisa jaraa'id, Wasiir Cismaan Dube waxa uu kaga hadlay warqaddii ka soo baxday Imaaraadka Carabta oo ay ku sheegtay in Soomaaliya xilligan wax dowladda aanay ka jirin oo dagaallo ay ka socdaan. Wasiir Dube ayaa waxa uu tilmaamay in wax laga xumaaday ay tahay in dowladda Imaaraadka ay ku ciyaarto diblomaasiyadda siyaasadeed, islamarkaana ay ku dhawaaqdo hadalla dowladda federaalk Soomaaliya aanan u fiicnayn. Waxa uu sheegay in labada dowladood ee waqti hore ixtiraam iyo wanaag uu ka dhexeeyey, islamarkaana dhankooda weli ay u hayaan Imaaraadka Carabta, balse waxa uu tilmaamay in xadgudub ay ku sameeyeen dowladda federaalk Soomaaliya ee hadda jirta.
Oo mustaqbalka dalkeenna u ekeysiinaysay mid madow. Muddo aada u dheer Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabtu waxaa ka dhexeeyey xidhiidh walaaltinimo, mid dhaqan iyo mid ganacsi oo weliba aada u qoto dheer. Xidhiidhka labada dal iyo labada shacab waxaa lagu tilmaami jiray walaalihii runta ahaa. Dadka Soomaaliyeed waxay muddo dheer u hayeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo shacabkeedaba qadarin aad iyo aad u weyn. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Zaa'id bin Suldaan Al Nahyaan, wuxuu ku qornaan jiray quluubta shacabka Soomaaliyeed, aadna way u jeclaayeen, sababtoo ah weligood wax dhibaataynaya kuma samayn, wax waxtaraya mooyaane. Iyadoo waxaa soo dhami jiraan, haddana muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii madaxda dowladda Imaaraadka u qaabilsan arrimaha dibaddu ay u dhaqmeen si aan ka turjumayn walaalnimadii soo jireenka ahayd ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba, waxaa galay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba waxaa galay shaki ah oo inay isweydiiyaan in Imaaraadku la jiraan iyo inay ka jiraan ummadda Soomaaliyeed habdhaqanadoodii. Dulqaad iyo ilaalinta walaaltinimada ayaa dowladda Soomaaliyeed ku khasbay inay mar kasta wanaajiso xidhiidhka labada dal. Si kasta oo loo tuhmayey oo loo tabanayey oo ay waxu muuqmuuqdeen, haddana qadarinta walaalnimada iyo taariikhda iyo xidhiidhka ayaa dowladda ku khasbayey in ay ilaaliyaan wanaagga. Haddaba maanta waxaa dowladda Imaaraad ka soo baxday warqadda aan kor ku soo sheegay midabka kale lahayd, oo aan meelna ka waafaqsanayn xiriirka diblomaasiyadda, qaynuunka caalamiga, walaalnimada labada waddan iyo dhaqanka Carbeed ee ku dhisan is-ixtiraamka.
Dhinaca kale, Wasiir Cismaan Dube oo hadalkiisa sii wata ayaa beesha caalamka ugu baaqay in aanay soo faragelin doorashada Soomaaliya oo iyagu xor ay u yihiin in doorashada ay dhaqangeliyaan iyo sidoo kale hanaanka ugu habboon.
Arrinta doorashooyinka oo warqadda ku qoray, waxaanu caddaynaynaa inay tahay arrin khusaysa arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Mana jiro dal oggolaanaya in qof waliba ka hadlo doorashada dalkiisa. Dal qura oo oggolaan kara in doorashadiisu ay noqoto timir xabaal taalla ma jiro. Sababtaa darteed waxaanu rabnaa inaannu u sheegno dhammaan dunida, saaxiibada iyo waddamada aanaan saaxiibka ahaynba, in arrinta doorashadu ay tahay arrin gudeed, internal and domestic affairs. Waxaan uga digayaa cid kasta oo ku fikiraysa faragelin inay dib uga joogsato. Ciddii aan wanaag iyo horumar nagala shaqaynaynin, fadlan dhib inagu filan faraqa iyo gacmaha ayaan ku haysanaa oo cadow baanu dagaal kula jirnaa ee dhib kale ha noogu darin. Haddii aanad horumarkayga iyo iftiinka dowladnimo ee noo soo baxaya ku farax gelinaynin, ma samayn karno waxa ku farax gelinaya oo ah inaan isdilno oo qaxno oo gumowno. Qofka aanay farax gelinayn horumarkeenna iyo dowladnimadeenna maanta, waxa farax gelinaya waa garanaynaa, taana ma samayn karno oo dib uma laaban karno.
Weli wax xal ah lagama gaarin muranka doorashada ka jira oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, maamul goboleedyada oo dhinaca iyo sidoo kale midowda musharaxiinta, waxaana la isku mari laayahay hanaanka loo wajahayo doorashada, iyadoo weli aanay muuqan tallaabo lagu doonayo in lagu qabto doorasho dalkan ka dhacda. Maxamed Cabdixasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka.
Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.